Odaygii Master Balcad ahaa miimkuu cuskaday. Horta Masar gebigeedaba wuu dafira. Masar baa wuu dafira. Hadda Masaaridii bak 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 bakda haysay. Odaygii ku-xigeenka ahaa ee Bakar Cumar la odhan jiray habeen walba wuu soo fadhiistaa. Waa oday ku-xigeena, baarlamaanka Masar ku-xigeen u ahoo oo aan isri waa guulwadaha ugu weyn ee Masaariga ah. Cabdulfataax Alsiisi buu u camiraa shirarka iyo waxyaalahaas u camiraayo. Habeen walba 10-ka habeennimuu soo fadhiistaayo. Almasar alkabiir, almasar alasad, almasar albalaayo. Dee anugu garan maayo, ma cabsibaa Balcad? Ma Xasan Sheekh baa yidhi, "Waryaahe, waa layna qabtee, ka dhac Masartan iyo waxanba ma naqaanee, ka dhac." Ciidamadii Masar ma aragtay baa la yidhi. Markaasuu yidhi, "Ma arag." Balaaya aragtee. Diyaaradihii Masar baa la yidhi, "Ma aragtay?" Markaasuu yidhi, "Ma arag." Balaaya aragtee. Wariyihii Aljasiira wuu yaabay, laakiin wuxuu qarin kari waaye, wuxuu qarin kari waaye Masar Balcad kamaba soo fakan weliba e kamayba soo fakane, way soo jiidhay. Waxaa soo jiidhay aqoonsigii Somaliland baa soo jiidhay. Wuu jiidhay gebigiisaba, wuu dul maray inay ictiraaftay. Ictiraafka Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland ay siisay yaa ayaa dagaal noo muujinaya. Bal baddii ka warran baa la yidhi, baddii iyo dekeddii ka warran baa la yidhi. Ictiraafka Somaliland baa nagaga daran, 50 sanay kala saxeexdeena ka warran baa la yidhi. Ictiraaf aqoonsiga Somaliland ayaa waxaasoo dhan nagaga daran. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta iyo meel kasta ah oo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonnaa dowladda Soomaaliya oo qarin kari weyday, isla markaasna xaqiijisay in Somaliland ictiraaf buuxa iyo aqoonsi buuxa la siiyey. Soomaaliya waxay gebi ahaanba dafirtay inay Masarba taqaano. Masarba in ay taqaano ayay Soomaaliya dafirtay. Maxay odhan jirtay? Adkaatay, adkaatay, furuhu waa sagaal. Xalay waxaa warbaahinta Aljasiira u warramay wasiir ku-xigeenka arrimaha debadda Balcad, ninka la yidhaahdo Balcad, Masar Balcad, ninkii markuu Fiqi warramo isna warrami jiray yaa ee Itoobiya lala gorgortamo, Fiqi uu Itoobiya la gorgortamo isna la gorgortami jiray, ninkii isagaabaa xalay la qabta. Aljasiira, warbaahinta Aljasiira ayaa la soo fadhiisiiyey ilaa iyo 50 daqiiqo waraysi gaadhaya yaa oo waxa weeyaan wada isagu uu isla dhacayo, dhenged isla dhacayo ayaa laga qaada Aljasiira. Dee Aljasiira waxay waraysat, qofkay waraysataa waa madax. Aljasiira qofkay waraysataaba waa madax. Dee saasuu is yidhi xariifku. Aljasiiru isu dhiibay. Aljasiirana dee waa cadaaba, waa taqaanaa. Aljasiira maba taqaanaba, wejiba ma laha, wejiba ma laha. Dalkeeda yara Qadarunbay ka dhacdaaye oo ay ka xidhaaye. Yaa qof kale oo adduunka ku nool oo ay waraysato oo ay ka xidhaa ma jirto. Odaygii horta xalay waa la yaabay. Luuqaddii Itoobiya xalay ku hadla. Luuqa ma maqli jirtay? Jigjiga marka la galo, Itoobiya marka la galay, xadka laga galo, ma maqli jirtay? Miyaad aragtay horta weligaa Itoobiya ma tagtay? Dee anigu ma tegine, anigu Itoobiya ma tegin weligaye. Laakiin waxaa la yidhi kantaroolka Jigjiga boodh baa ku yaalla baa la yidhi. Boodhkaa sawir baa ku yaalla. Sawirkaa ku yaallaa waa inan baa la yidhi. Sawirkeedo labada indhoodna way haysataa, labada dhegoodna way haysataa, afkana way haysataa, intaaba gacanteeday ku haysataa. Ama waa luuqad kale oo reer Itoobiya ay isku yaqaanaan. Luuqaddii la sheegi jiray Soomaalida Itoobiya tagtaa ay sheegi jireen ayuu xalay ku hadla. Maan arag. War ka warran, ciidamadii Masar ma soo galeen Soomaaliya? Ma aqaan, ma aqaan ah, ma arag, ma maqal, ma doocin, lama sheekaysan, nooma iman. Miimkuu cuskaday baa la odhan jiray. Odaygii Master Balcad ahaa miimkuu cuskaday. Horta Masar gebigeedaba wuu dafira. Masar baa wuu dafira. Hadda Masaaridii bak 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 bakda haysay. Odaygii ku-xigeenka ahaa ee Bakar Cumar la odhan jiray habeen walba wuu soo fadhiistaa. Waa oday ku-xigeena, baarlamaanka Masar ku-xigeen u ahoo oo aan isri waa guulwadaha ugu weyn ee Masaariga ah. Cabdulfataax Alsiisi buu u camiraa shirarka iyo waxyaalahaas u camiraayo. Habeen walba 10-ka habeennimuu soo fadhiistaayo. Almasar alkabiir.
Almasar Al Asad, almasar albalaayo, almasar waxaasuu shubaya odaygii horta. Dee anugu garan maayo, ma cabsibaa Balcad? Ma Xasan Sheekh baa yidhi, "Waryaahay, waa layna qabtay, ka dhac Masartan iyo waxanba ma naqaanee, ka dhac"? Kollay Sacuudiguna lacag buu bixiyey baa la yidhi, dhowr dhowr milyan ahoo, iyo Qatarna way bixiyeenoo, ka dhac, ka dhac baa la yidhi Master Balcad. Marka ciidamadii Masar ma aragtay baa la yidhi. Markaasuu yidhi, "Ma arag." Balaaya aragtee. Diyaaradihii Masar baa la yidhi, ma aragtay? Markaasuu yidhi, "Ma arag." Balaaya aragtee. Wariyihii Aljasiira wuu yaabay. Waxaa la yidhi, maxay sideen diyaaradaha Masar? Diyaarado Masar ay leedahay oo militariya oo xamuula ayaa Muqdisho ka soo degaye, maxay sideen? Dabadeedna wuxuu yidhi, sidii wax kale looga sugayey, wuxuu yidhi, waxay noo sideen. Jawaabta igaga daranba, jawaabta iyo xogta uu ka bixiyey diyaaradihii Masar ee sawirkooda la soo daayey ee muuqaalkooda la soo daayey, jawaabtu ka bixiyey ayaaba kaaga daranba. Kulaha minooyin bay noo sideen. Yab iyo ama kaag. War minooyinka maxaad ku qabanaysaan baa layidhi, maxaad ku samaynaysaan, maxaad ku qarxinaysaan oo baas yaa loo aasayaa miinooyinka? Waagii Sheekh Shariif baa waxaa jirtay ee dagaalku bilowday ee waxa weeyaan balaayadu dhacday Sheekh Shariif ee Itoobiyaanku ay soo galeen ee dowladdii Sheekh Shariifna lasoo doortay, xoogaa dadku aanay lana qabsan dowladdii kumeel gaadhka ahayd, ilaa markii hore way la wada dagaalamayeen, ayaa qolyihii maxaakiimta kala jabay oo qolo dowladdii Sheekh Shariif ku biirtay iyo waxay kala noqdeen qolo xaggii kale ku hadhay oo marka dhinac walba Sheekh hebel. Markaas saa la yidhi Sheikh Aasaaye yaa waxay noqdeen Sheikh Aasaaye iyo Sheikh Boodaaye. Sheikh Aasaaye miyaa taqaanaa? Sheikh Aasaaye baalaanu sheegaya u aasaya, waddadu ku aasaya. Sheikh Boodaye, Sheikh Boodayena bahashii la aasay buu rabaa inuu ka dulboodo. Sheikh Boodaaye yaa Sheikh Ordaaye. Calaa kulli xaal, Master Balcad xalay waq baa ku dhacday. Wax Masar la yidhaahdo maanu arag, wax Masar la yidhaahdo maanu maqal, ciidamo Masar la yidhahdo ma jiraan, diyaarado Masar la yidhaahdo ma jiraan. AMISOM ma ku soo biirayaan baa la yidhi sanadka dambe sida la sheegayo qorshuhu yahay. Maya buu yidhi, maya, Ilaah bay ka tahay, wallay naga tahay, wallay naga tahay. Calaa kulli xaal, odaygii waa ku dhiiqaystay, waa ku raftay oo waa ku dhiiqaystay, laakiin wuxuu qarin kari waayey, wuxuu qarin kari waayey Master Balcad. Kamaba soo fakan weliba, kamayba soo fakane, way soo jiidhay. Waxaa soo jiidhay aqoonsigii Somaliland baa soo jiidhay. Wuu jiidhay, gebigiisaba wuu dul maray. Ka warran baa la yidhi khilaafaadka iyo waxaasaa la yidhi ka warran. Etoobiya eedaynu jeediyey. Etoobiya sharcigii Midowga Afrika iyo qaanuunkii caalamiga aha iyo waxyaala noocaasay ku timatay buu yidhi. Laakiin kaas waxaa nagaga daran inay ictiraaftay, ictiraafka Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland ay siisay yaa ayaa dagaal noo muujinaya. Waxaa la weydiiyey, bal baddii ka warran baa la yidhi, baddii iyo dekeddii ka warran baa la yidhi. Ictiraafka Somaliland baa nagaga daran, ictiraafka Somaliland baa nagaga daran. 50 sanay kala saxeexdeena ka warran baa la yidhi. Ictiraaf aqoonsiga Somaliland ayaa waxaasoo dhan nagaga daran. Laa ilaaha. Waryaha Faysal Cali Waraabe muxuu odhan jiray? Lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa laga sii jeestay xalay, wariyuhu wuu ka sii jeestay, caadi buu uga sii jeestay, caadi ayuu uga sii jeestay. Horta dowladnimada Soomaaliya waa noocaas, dowladnimada Soomaaliya horta waa noocaas. Waraysigana Xasan Sheekh baa uga horreeyey, keligii maahee. Dee habeen saddexaad bu isaguna meesha ka cabaada. Yaa waxaad mooddaa maxkamaddii Daahir Calasow, odaya Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisu habeen hore maxkamaddii Daahir Calasow inuu saaran yahay baa la moodayay waraysigiisa. Dee ninka wasiirkiisii sidaa yahay, ninka madaxweynihiisii sidaa yahay, idaa baqbaqat inaaqatu fa kayfa kaana baciiruhaa? Geela duqdiisii ay durdurisay, aarankiisana maxaad u malaynaysaa? Yaa ninka odaygiisii u cabaaday. Calaa kulli xaal, Xasanow meeday, meeday Xasanow, dagaalkii mee, dagaalkii mee, meeday Itoobiyadii la difaacayey, meeyi geesi baanahay? Maxay ahayd heestii loo saari jiray? Maxay ahayd? Gardi ku gaardi, nacabka ku gaar, nacabka ku gaardi, meeday? Warkaas rasmiga ah ee halkaa ay markaasi Master Balcad uu ka tegey waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland Iyo heshiiskaasi inuu gebi ahaanba uu hirgalay. Xogta aynu hayno waxa uu sheegayaa maalinimada Salaasada ee soo socota isafgaradka Somaliland iyo Etoobiya in toos loo saxeexi doono, isla markaasna uu hirgeli doono heshiiskaasi isaga ah. Shalayna Masaaridii ayaa la saaray, way sii lugaynayaan labiyo weli lug bay kusii jireen Masaaridii, lug bay kusii jireen. War Masaarida jidkaa laga qaado, jidka waddadaa laga sii guro Masaarida. War yaadheen, war Masaarida waddadaa laga sii guro. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.